Iyo xiniyaho ay la yimaadeen ee maanta loo diidan yahay lagu dilayo, waxay sameeyeen baan soo wadaa. Maxaa la yidhi? Gaalkii markuu boobay yidhahdeen, tane annaga talo nooma ahan, waa inaan samaysanaa. Xarbiistiguna urur siyaasi waa inaan samaysanaa bay yidhaahdeen, kuwa xoog ku dagaalama, xisbi siyaasiya. Maxamuud Xarbi wuxuu sameeyey FLCS. FLCS baa la sameeyey. Xisbi kale FLCS markuu noqday xisbigii dagaalamaya, eeg, waa 58-dii, waa 58, waan soo socdaa. 58-kii baa la yidhi ku awoodana ha samaysano oo dagaalama oo FLCS la yidhaahdo. Maxamuud Xarbi baa leader u ahaa, hoggaan. Iyo xisbi siyaasiyaadna ha samaysana la yidhi. Xisbiga siyaasiyaadna waxaa loo saaray PMP, Parti Mouvement Populaire, ee niman dalka u dhashay ay isugu soo kala dhiibeen. Markii dambena ugu dambaystay uu hayay Muuse Axmed Idriis. Labadaasaa la sameeyey. Siyaasadda waxaa hogaaminaya, politiga ku jiray nin la yidhahdo Muuse Axmed. FLCS waxaa aabbo u ahaa oo xalka isagu dalkii ka baxay Maxamuud Xarbi. Waxaa maqnayd gacan kalea la yidhi ha la sameeyo oo ah dhiirigelin. Dhiirigelin bila'aadankan ayaa la hadlayaa la yidhi, bila'aadankan ayaa wax u sheegayaa la yidhi. Sideen dadkan usoo xeraynaa baa la yidhi. Koox koox bay u kala fadhiday Jabuuti. Quartier Trois iyo kooxdeeda reero ayaa loo kala degay daantii. Nin kastaba xaafad buu iska lahaa, group buu iska lahaa, kabanku iska tumanayay. Reeraha waxaa loo kala dhiganayay riwaayadaha is is. Quartier Trois iyo hal koox bay iska lahaayeen, band oo reer yaro si qabiil oo kale u dhisan. Xaafada nin baa soo baxay la yidhahdo Yoni Saalax. Yoni Saalax iyo nimana Caarey bay tageen, iyaguna si ciisanimay durbaanka u tumanayeen oo Siciid Xamar Qoor baa ka mid ahaa. Waa kuwan maxay ahaydeenay doondoonayo daalo idil qoysyadii marayne. Waaganay fadhiisanayaan, Caare bay fadhiyeen. Nigama dhaadheerayn, nigama waaweyneyn, cid kale ma ahayn, ummaddii Nebi Maxamed, asxaabihii ma ahayn, idinkoon bay ahaayeen, aabayaashiin aabayaashood bay ahaayeen. Eg aqligan annaga aad noola imanaysaan, isma maxaan samaynaa maaha. Maxay sameeyeen raggaa kabanka qaatay? Raggaasay ahaayeen. Waxaa la yidhi waxaan u baahannahayna hadal maas, cod isdaba socda oo bila'aadankana dhiirigeliyaa la yidhi. Ninkan militeer buu ahaa, Yoni Saalax la yidhahdo, isagaa ciidanka ka baxay, Caarey buu tegey, koox bay xaa ku samaysteen, niman ciisay ahaayeen. Siciid Xamar Qoor baa u qaadaya codka hayay. Halkaasaa laga bilaabay: ruuxii dira ama ila daya ila doona laydiidye, ruuxii dira ama ila daya ila doona laydiidye, ruuxii dira ama ila daya ila doona laydiidye. Waayo raggaas rag baa sameeyey. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi uma noqon karto Caarey quraata, waa inaan meel isugu imanaa baa la yidhi. Gacan Macaan meel la yidhahda la sameeyey. Gacan Macaan waa ceel ku yaalla xaafad meel Belbela. Belbele marka la siima adu wee Dooraale iyo dhulkaas marka la tegay ayuu ku yaalaa. Nin la yidhahdo Yoni Saalax baa soo dhaadhacay, raggii oo dhan baa la iskugu keenay. Gacan Macaan baa la sameeyey. Waa voice, iyaduna cod bay ahayd indépendantiste. Waayo waxaa la rabay in loo dagaalamo. Istaraatiijigu wuxuu ahaa, istaraatiijiyaddu waxay ahayd waa inaan ka dagaalanaa cirka, dhulka iyo biyaha. Dagaal haddii la galayo, waa inaad cirka ka dagaalantid, waa inaad dhulka ka dagaalantid, waa inaad biyaha ka badda ka dagaalantid. Hadday xabad kaa maqan tahay, dagaalku waa nusqaan. Xisbigii forsiga la sameeyey, Maxamuud Xarbi FLCS isagaa hogaaminayay, banaanka dalka looga baxay. Maxamuud Xarbina wuxuu joogaa Soomaaliya. Waxaa la sameeyey xisbi siyaasadeed oo ah isagu kii dhulka ah. Weerarkii waan haynaa, marka xooggii waa la hayaa, waa FLCS. Xisbi baa la sameeyey siyaasadeed oo isagu siyaasad ku dagaalamo, waa PMP, Muuse Axmed baa la sameeyey. Maaskii baa la sameeyey. Haddaba kuwii badda oo kalea la sameeyey oo ah microfoonkii, dadkan ayaa la hadlaya. Yoni Saalax nin la yidhaahda isku keenay oo président ahaa oo soo qaaday warqadda oo qoray oo isku wada keenay ummadda oo Gacan Macaan sameeyey. Ukunada rukunada ugu waaweynna waxay ahaayeen isaga, waxay ahaayeen Xasan Cilmi iyo waxay ahaayeen ninka la yidhahdo Qarshiile. Saddexdoodaabaa ugu waaweynaa. Maxay samaynayeen raggaas? Waa kuwan. Maxay dhaleen codkay sameeyeen raggaas? Midna hanigu darsada reer Jabuutow. Waxaa la weydiiyey kelmad Qarshiile, waxaa la weydiiyey Siciid Xamar Qor. Waxay yidhaahdeen hees manu samayn jacayla Jabuuti ka hor 77-dii iyo wixii ka dambeeyey.
Hees jacayla nolosheeda ma samayn. Sinu samaynanaa bay dhahdeen, annagoo hees jacayla, jacaylba naguma jirna, halgan baan ku jirnay. Marka waxaad fahantiin, waxan waa sarbeeb, laakiin hees jacayla ma jirto Jabuuti laga sameeyey, gaar ahaan Gaca Macaanay samaysay ma jirto, because Gaca Macaan waa koox independentista, waa voice ciidamada dhulka ka dagaalamaya ayay ka mid ahaayeen. FLCS ciidankii xooggii ahayd, kuwan waxay ahaayeen ciidankii mikrofoonka ku dagaalamayay, kuwa kalena waxay ahaayeen siyaasaddii. Asalkuna wuxuu ahaa waa iidha iidhow iyo iga dhiib. Maxaa la sameeyey markaa?
Kan ka baxayo jaagada fadhi jiray, jiridyahay kaga tegay, jirka quruxdii kama jabin, jaaha ima dilin, jirkan quruxdii kama jabin.
Okay, waxaan niiga dan leeyahay dee waa halgankay ku jirtay. Halkaas waxay ahayd ciidamadii dagaalamayay. FLCS haddaba maxay samaysay? Waa tan dhegaysta. Waxaan nii sheegayaa dagaalku siduu isku daba socdaa nii sheegaya. Uu Ismaaciil Cumar maanta annaga iyo xaw ka soo baxay, isagaa doodoontay in baababkan la galo, waana u sheegaynaa. Annagu ma caytanno, mana caayayno, xaqiiqdaan sheegaynaa, is a fact, because arrinkan baa isaga kaga weyn. Cay haddaad caydaan raggani waxba uma tarayso, laakiin tan markaad ka sheekaystaan ma seexdaan, way matagaan, habeen iyo dharar bay matagaan. Halkaas waa idinkii maqlaya codkaas baxaya. Gacan Macaan baa la yidhaahdaa, ciidankay ka mid ahaayeen, niman indépendantiste ahaayeen. Qarshiilaa ku jira oo dadka hogaaminaya marmarin. Haddaad aragtaan Jabuuti dariiqyada, intuu Qarshiila joogsado ayuu dadka ka odhanaya sidan dhaha oo sidan dhaha oo gacmaha uu sidaa odhan jiray Qarshiile. Waa maxay? Fanaaniin ma ahayn. Yoni Saalax ninka lagu leeyahay madaxweynuhu ciidan buu ahaa, ma ahaynin. Dadkan aan nii sheegayno maaha dad Nebi Maxamed la joogay, ma aha. Reer Jabuuti oo wax fahma, waa bayaashin weeyaan. Furunkanaad cunteen bay cuneen, biyahanaad cabteen bay cabbeen, xaafadahanaad ku hoos socotaan bay ku dul socdeen. Waxba nigama dheereen, nigamana muruq waaweyneen, nigamana dhaadheereen, idinka un bay ahaayeen. Wax iyaga geesiyaal ka dhigay, idinkana maanta halkaani dhigay, waa su-aal la isweydiiyadee. Taasi waa idinkaa nigaga tegaya. 58-kii markii votekii sidaa loo qaatay, uu madaragtay ay nimankii noogii qaateen, waxay ku dhawaaqeen haddaba reer Jabuuti waa 58-dii. Waxay yidhaahdeen haddee toola tala nooma taallo, waa nala boobay. Mar nin hadduu ku dhacana waa wax allaad odhan kartaa, laakiin mar labaad yaanan nin laydegin bay yidhaahdeen. Waa anigaa nii sheegay Maxamuud Xarbi wuxuu sameeyey FLCS, iyo waxaa la sameeyey xisbis kaloo siyaasadeed oo Muuse Axmed wado. Waxaana la sameeyey maaska iyo codka ragga ku dagaalamayna nin Yooni Saalax la yidhaahdo oo barsidaanka ka ahaa Gacan Macaan. Intaasaa lagu wada sameeyey. So ciidankii waa la dhisay, kii dhulka, kii badda, kii biyaha oo kale ayay la mid tahay. Dadkii hadlayana waa la hayaa, kuwii qoryaha watayna waa la hayaa, kuwii xisbiga gudaha ka dagaalamaya maaska dadka ururinaya PMP dana waa la hayaa. Maxaa dhacay? Taariikhdan soo socotaa dhacday. Kun sagaa maxay ahaydeen 19-kii bishii Mars 1907, maxay ahaydeen 67-kii. Waa tanuu maanta Ismaaciil Cumar sheegayo, uu leeyahay waan xusayaa. Inuu maanta yidhaahdo waan xusayaa waa nasiib darro, waa cay wey, waa gaf wey, waa cay, waa tiqtiqsi wey. Laakiin maantuuna yidhi isagu waan xusaya. Laakiin maxaa dhacay? Aftidii labaad baa soo socotaa la yidhi. Aabbayaashiin iyo hooyayaashiin saad u dhantihiin oo dhan habeenkaa mobilisé bay ahaayeen. Xaafadaha cunto lama cunayn, farxad baa la noolaa baa lagu leeyahay. Dhul yaroo tariyadu yaro dadansan yihiin, dukaano yaroo waxaa ku yaalla ranjiga sidii Peter Blay iyo Stevenson ayaa lagu qori jiray, iyo Camel iyo Coca Cola iyo sawiro ayaa lagu xayeysiin jiray. Haddaan nisiiyo pictureka, anugu waan yaro soo baaray. Xaafadu saabay u yaryaraayeen, dhulku qoriyey, looxaan iyo qoriyey iska ahaayeen, dhagaxme. Dadku dad waa waxba haysan bay ahaayeen. Awooddan aad maanta haysatiin may haysan. Sigaar yaroo Stevensona iyo Peter Blay, qolada wax iibisay bayac mushtarka ayaa ku madaragtay, waxay iibinayaan bay dukaanada ku sawiri jireen. Haddii pictureku saa u taallo, habeenka hooyadiin, aabayaashiin guryaha lagu jiray, beritoola maalin weyn bay ahayd. Aftidii baa la qaaday 19-kii bisha Mars weeyaan, 1907, maxay 67. Sidii iyo si leeg ayaa haddana lagu sameeyey raggii.
Raggii ciidanka badda samaystay ee biyaha samaystay, imdiri ciidanka dhulka iyo badda iyo biyaha, maxaa la yidhi? 58-kii tii ku dhacday waxay samaysteen FLCS, waxay samaysteen mass media iyo waxay samaysteen, maad aragtay, parti iyo xisbi oo PNP la yidhaha. Tii unbaa lagu dhigay haddana le 19, maaragtay, mars 1967. Iyo ko arkayaa la maroorsaday, iyo ko arkayaa la boobay, iyo ko arkaya laga yidhi dhulkan annakaan nigu maamulayno ni dilaya. Halkee bay joogeen marka haddaba qoladan RPP da maanta sheeganaysa? May joogin meesha. Mar labaad markay dhacdadaa dhacday soos ee la boobay haddana ayay fadhaysteen. Waxay yidhaahdeen, tani dee naguma dhacdo hadday toolo, waa gacan bay yidhahdeen. Haddaba sheekadani waa gacan. Waa la ooyey, hooyadii waa ooyday, aabbihii waa xaafadihii iyo dhulkii waa dam, shaarartiibuu dib ula soo baxay. Waa markii labaad ee ummad la boobayo weeyaan, ee ummad la dhacayo weeyaan, ee dhulkoogii lagu boobayo. Waa marka haddaba waxay raggu dhiidhiyeen ee xiniyahooga la taabtay, ee dumaradoodii lagu, ee noloshoodii lagu dheelay, ee noloshoodii wax kasta lagu ciyaaray. Waa marka haddaba waxay raggani cadhoodeen. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxa weeyaan 60 waa 19 mars 67, 19 mars 67, le 6 mai 68 ba waxaa la yidhahday toona dagaalka hala galo. Dagaalka haddaba FLCS ay fulinayso, FLCS dagaalkanay bilaabayso, hubkanay bilaabayso, wuxuu bilaabmay waa markaa. Intii ka hor kamuu dhicin, maad aragtay, kamuu dhicin dalka, maad aragtay, dagaal kamuu dhicin, xabadna lama ridin, waxna lama samayn Jabuuti. Laakiin dagaal iyo xabad iyo rasaas waxay bilaamatay waa 19 mars 67 kadib bay bilaamatay. Le 6 mai saddex rag baa baxay. Le 6 mai 68, sanad maaha, sanad maaha, ma arkaysin, actionadii baa la bilaabay. Waxaa baxay saddex rag, saddex rag baa baxay. Waa Cumar Cilmi Khayre, waxaa baxay Maxamuud Dirir buu ahaa, waa aduu nin hollaa, nin muxuu ahay hawlaqaada ah iyo nin horona. Saddex bay ku baxeen, baabuurkii bay la hortageen. Cali Caarif bay rabeen inay dilaan. Waa kii madartee nasiib Ilaahay bixiyey, wuu ka baxay. Reeraha waxaan u sheegayaa nin kasta, reer kasta dagaalka inay ku jireen, ay ka qayb galeen, waan sheegi doonaa. Ina lima garanaysiin saad wax u raadisiin. Saddexdaa rag baa galay. Waxaa la kala odhanayay Cumar Cilmi Khayre, waxaan u malaynayaa ninka kale inuu ahaa Maxamuud Yuusuf, Maxamuud Yuusuf buu ahaa. Waa kaa adu saddexdoodaa bay ku galeen. C'était quand? C'était en 6 mai 68. Waxaan maxaa ii keenay? 6 mai 68, dhowr bilood kadib actionadii bay bilaabeen. Waa markii labaadee la xaday. Way tageen, way dagaal bay ku bilaabeen. Haddana le 10 mai, 4 cisho kadib, haddana lix minister oo dowladda u shaqaynayay oo basaaso ahaa, waa kii qarax la qaaday, bam lagu tuuray quartier 3 iyo quartier 4 meel u dhaxaysa lix minister fadhiyeen, waa kii haddana lagu tuuray. Waa attentatgii labaad. Waxaana galay nin Ciisa oo horona oo Cumar Cilmi Khayr la yidhahdo. Isagaa galay, keligii buu arrinkaasi galay. Ninna uu la socday, laakiin ninkaas ma, laakiin arrinka isagaa galay. Waa laba. Waxaa haddana ku xigtay le 20 janvier 1970, haddana waa attentatgii saddexaad ee Ciise galayo. Waxaa galay Palmier aux Indes, nin la yidhahdo Cumar Cilmi Khayre keligii ayaa galay. 36 ninna uu ku dhaawacay, ninna uu dilay. Arrinku markay halkaa joogto, Cumar Cilmi Khayre waa la xidhay, rag kalaa soo baxay. Waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Jannaale oo walaalkiiya oo Cumar Cilmi meel wada seexanayeen oo wada dhinteen, ay Cumar Cilmi isla soo dhinteen baa la yidhi. Carkee Cumar Cilmi cillo kama dhalan, Cumar Cilmi cillo kama dhalan. Iyo nin la yidhaahdo Haatuf. Haatuf magaciisa waxaa la yidhaahdaa Liibaan Axmed Cabdi Liibaan Haatuf baa la yidhahdaa, Cabdi Liibaan Haatuf iyo Jannaale. Waa markii la qaaday sanad midaate ayay yidhaahdeen maa Cumar Cilmi baa la xidhay. Waa kuwii baxay, waa kuwii komiseerka soo qaatay. Komiseerkiiyo Tajooro la joogo, Jabuuti oo dhan caanteenka laga daawanayay. Jannaale iyo ninkii dariiqanay marayaan, halkan bay la socdaan dariiqa. Ragga waxaa samaynayay ina Cumar inspecteur caporal chef buu ahaa, gaalada agtoodu gara fadhiyay waaga. Waa ninkan iminka halkan maad aragtay dadka sidaa leh, gaaladu gara fadhi uu daawanayay, supporter buu ku ahaa ina Cumar, sacab ku tumi jiray waaga. War lama wareysanayn, lama wareysan jirin bayna Cumar. Allah buu odhan Jannaala soo baxay. Jannaala waayo? Jannaala waa nin Ciisa Sacad Muuse ah wey. Jannaalaa soo baxay, ninkiibuu qaatay, waa kii lowga lagala baxay. Arrinkaasaa dhacay. Waa attentatgii imise? Waa attentatgii des wuxuu dhacay le 20, le 30 janvier, le 20 janvier 1970. Waa attentat. Haddee toole gaaladii waxay yidhaahdeen: "War nimankii aamusnaa ee awal iska aamusnaa, waa maxay dagaalkan la soo baxeen?" Waa Palmier aux Indes, 36 nin baa lagu dhaawacay. Dam waa bam un Jabuuti, dum dam dam dam. Haddana maxaa ku daba xigay? Haatuf 70kii ambassadeurkii baa laysla soo galay. De haddana ambassadeurku saddex rag bay ahaayeen, rag aad iyo aad u qaaliyay ahaayeen. Afarta rag ee maaragtay ambassadeurnimada ku jirtay arrinkooga haddaan nii sheego, afar rag bay ahaayeen, saddex rag bay ahaayeen. Mid wuxuu ahaa Mukhalkhal, waa nin Yonis Musa wey, Ciisa Yonis Musa, Allahu akbar. Iyo nin kaloo hawla qaadaa oo Ciisa hawla qaada ah oo la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisi? Adu saddex bay ku galeen. Iyo nin kaloo la yidhaahdo magaciisu isaguna oo Samarona ayaa ku dhex jiray. Waa ambassadeurka maalintii la afduubayo. Intaasay ku baxeen. Ambassadeur baa la afduubay. Gaaladii waxay leeyihiin: "Waa maxay dadkan dugtan iyo bugtan wada?" Ciise kama maqno, uu u wada dhan yahay. Haddana waxaa soo baxday Lowi Caddaa timiday. Lowi Caddaa lagu jiraa. Lowi Cadda ayaa sameeyey. Lowi Cadda waxaa sameeyey, Allahu mustacaan. Horta dee Cusmaan Gooliis waad garanaynaa oo waa Ismaaciil Cumar inadeerkii. Adduunkana Cusmaan Gooliis buu maaragtay u nacaa. Markaan leenahay reeraha sometimes yaana lagu fogaanin, waxa weeye Cusmaan Gooliis baa ka dhashay oo Ismaaciil Cumar ma xuso xitaa. Arrinka raggaa u galay wuxuu ahaaye Muuse Rooble baa la yidhahdaa. Wuxuu ahaa Lowi Cadda arrinkeeda raggii galay waxay ahaayeen Muuse Roble, wuxuu ahaa nin Ciisa oo Yonis Muuse. Cabdiraxmaan Wacays wuxuu ahaa nin Ciisa oo Yonis Muuse. Yaaquub Dirir wuxuu ahaa nin Ciisa oo Holla. Xuseen Cabdillah Mukhalkhal baa ku jira. Waa markiisii labaad ninkaa Mukhalkhal wuxuu galay dagaalka la socda. Sida Cumar Cilmi Khayre, ninkaasi dhowr jeer buu galay isaguba. Mukhalkhal wuxuu ku jiray arrin horena uu kusii jiray dagaalkaasi. Halkaas afartaa rag ee Ciisaha iyo Gooliis. Meeshana waxaa ku dhintay ninka la yidhaahdo Gooliis. Wuxuu ku dhintay Lowi Cadduu ku dhintay Gooliis. Sidaa ula socda arrinku iyadoo sidaas ayuu haddaba maad aragtay ay Jabuuti gobonnimo dhacday. Ninkaa aad arkayseene Jannaale dalka usoo halgamayay, raggaa Yonis Muuse aad arkaysiin. Waxaan iga iloobay, Allah musta, waxaan iga iloobay ninkii muxuu ahaaye Cabdillaahi Booshari oo halgamaan weyn ahaayo, nin isaguna wardiiqa oo Ciise ah oo wardiiqa. Waxaa kaloo ku jiray ninkii kale isagu dhimanayey, muxuu ahaaye ee gudaha ka dagaalamayey, magaciisii ee uurweynade, muxuu ahaaye, Cawaale Geelle. Cawaale Geelle wuxuu ahaa ragga gudaha ka shaqaynaya, isaga iyo Gaashaanle ragga la yidhaahdo. Weligood may soo arag lowga, may dhaafin Gaashaanle iyo Cawaale Geelle. Balse Cumar Shardi waa kaa, Cumar Shardi exact. Rag badan baa iga maqan. War waxaana idhi horta kidan Ciise la yidhaahdo nina kama maqnayn. Cawaale Geelle insider buu ahaa, halkaas ayuu ka dagaalamayey. Carab runta haddaan isku sheegnana, Carab qaar baa kaga jirtay, Canfar qaar baa kaga jirtay. Raggan markay dhaawacaan anfirmiyegii daweyn jiray Axmed Siciid baa la yidhaahdaa. Cumar Shardi, Axmed Siciid wuxuu ahaa ninkii daweynayay markay raggan ee dhaawacmaan. Waxaa jiray nin kaloo la yidhahda Cabdiraxmaan Jack, oday la odhan jiray oo inankiisa saaxiiba nahay oo Carafad la yidhahda Cabdiraxmaan Jack. Canfarta waxaa kaga jiray rag iyaguna diidanaa dulumkan. Adigu waxaa weeye wadaninimadu sidaasay ahayd. Ismaaciil Cumar dadka intaa leeg oo dhan buu diiday. Ismaaciil Cumar ragga aad arkaysidee idhi Faransiis mar buu naxaday, mar labaad buu naxaday, ma noqonayso, waan dhimanaynaa ee galay.
Ee Palmiyozen maxay ee rasaasta rag la hortagay, ee Balmiyozen galay, ee madaragtay ee Lowi Cadda ku daadsan yihiin meedadkii. Waxaa niga iloobay ogaaskan dee iminka isagu Ogaas Xasan dee ma gaadhayo. Ogaaskan reeraha noqday, Ogaas Xasan baa ku jiri oo karaamada Ogaas Xasan bay haysteen. Ogaas Xasanna halkaasuu madaragtay uga ducayn jiray, halkaasuu supportkooga ay ka heli jireen. Ogaasku halganka uu ku jiray madaragtay ay raggaa wadeen. Wiilkan isagu iminka afarta reer heshiisiin karaba karaynba maaha. Sidaasay wada ahaayeen. Maxaa dhacay? Ogaaska maalintii la dooranayay, walaalayaal, Zaylac baa la isugu tegay. Bal falxumada soo socota bal eega. Ogaaska maalintii la dooranayay, ministaradoo dhan baa gawaadhiintay ku baxeen ayay lowga wada mareen. Waad garanaysiin maxaa niga yidhi? Saddexdii ragee Yunis Muuse ku jiray iyo ninkii Gooliis xaggee bay ku aasan yihiin baan yidhi? Lowgay ku aasan yihiin. Iyo raggii toddoba ragoo Soomaaliya oo ciidamada Daraawiishta la odhan jiro, Soomaalida ciidanka Darwiishka ka tilmaameen, toddoba rag iyo gabadh rasaas dhexda socoto ku dhifatay, sideed soo maa, iyo afartii rag oo mid ahaa Holle, saddexna ay ahaayeen Yunis Muuse, midna uu ahaa Mamaasan. Raggii dhintay marka labaa dhimatay, Gooliis iyo halkay ku aasan yihiin bay raggii garab mareen gawaari. Laakiin sheekaa soo socotay, dhegaysta. Ogaaskaa loo socday, Saylac baa lagu soo boqorayey. Markii laga soo noqonayey ayay niman faray joogsadeen ay yidhahdeen: "War meeshan bay ku aasan yihiin raggii tolkii ee u soo halgamay dalkane, joogsadoo faataxada aanu marino Cusmaan Gooliis iyo afartii tolkii ahaa Cusmaan Gooliis." Waa wallaahi, waa bilaahi, gawaari bay ku wada dhaafeen. Waxay yidhaahdeen: "Dadkan may waalwaala yihiin," bay yidhahdeen. Dadkan nin keliyaad intii maaragtay Holle, intii Horoone, intii Uurweyne gawaari bay ku wada mareen. Faataxaday u mari kari waayeen dadkoogii meesha ku aasnaa. Ma kuwaasaa maanta annagana odhan karaya ismaxeedeene waxaan xusaynaa 1976, maxay soixante-septkii ayaan xusaynaa bay maanta nagayna Cumar? Nin keliyataa joogsaday, nin keliyataa la joogsaday raggaas. Ninkaa keliyatana wuxuu ahaa ninkan Xaamud la leeyahay, ninkan Xaamud la yidhahdee constitutionka jooga baaba joojiyaa la yidhi gaadhidu intuu soo dhaadhacay ee Wardiiq nin ugu dhow isaga weliba meesha kagama aasnayne, kuwii ilmaadeeradooday ku aasnaayeen baan yidhi meesha. Wallaahi waa isinka Ilaahay, dariiq bay ku wada mareen. Xaggee lagu caleemo saaraya ogaaska? Soo Saylac ma raggan xaggee bay ku aasan yihiin? Maalin kastana waad sii garamartiin, waad soo garamartiin, gawaari bay ku garamareen. Waxaan nigala hadlayaa waa kool, waa ministaradii oo dhan, waa dibiteyadii oo dhan oo gawaari sidaa u wada taxan ayay wada marayeen. Waa soo noqodkoogii. Waxaa laga yidhi: "Faataxada hanu marino Goolis iyo nimanka meesha ku aasan." Wallaahi way diideen, oo bilaahi way diideen, ay gaari ku wada mareen. Ma kuwaasoo annaga Ismaaciil Cumar naga dhaadhicinaya waxay xusayaan dadkaas? Waa kilaab. Kanii dhow ee inadeerkiina isaga la shaqeeyana waa kalab. Ha kala dhawaysanina, war reerna ha ku fogaanina. Waayo waxa weeye reer qaar markaad caayaysin, niman qaar baa ka dhashay oo maqaan sare ku leh, wallaahi oo bilaahi, siyaasadda. Ninkaa Gooliis maqaankiisuu leeyahay, magaciisuu leeyahay, karaamadiisa siiya. Tugtan meesha iskugu timiday waa nin qolo kastay leeyihiin, ha u badnaadaan afar qof oo Ismaaciil Cumar Geelle Turkiya, balse laakiin tug weeye. Inta kalena way diideen inay faataxada u maraan qof dhintay 30 sano ka hor. Hadda 30 sano ka hor nin dhintay bay faataxada u diideen inay maraan. Annagu ma diidinin. Ismaaciil Cumar isagaa baashashkaa furay, isagaa baababkaa maanta soo furay. Ha ka saarto ina Cumartan. Maatidii Maxamuud Xarbi dhiiggiisii baa lalaayay, iyo intaasoo raga oo Ciisa oo Yonis Musa oo Hollaa oo Horonaa oo intaasoo raga waxaa laleeyahay maxaydan xitaa oo Soomaalida kalaa, Carab, Canfar ayuu maanta Ismaaciil Cumar rabaa inuu nabarka dadka ku xoqxoqo. Dee waa ha kaa saarto, dhegaysani kari mayno waxaas. Laakiin walaalayaal, waxaan niga codsanayaa oo niga codsanayaa, nin kastoo Jabuuti maalintaad tegaysid, haddii aad Somaliland u socotid, warniyaho yaro joogso qabuuraha. Rag Soomaaliya kuugu dhintay, toddoba rag oo ciidan Daraawiisha. Maxay u dhimanayeen? Maxay u dhimanayeen, walaalayaal? Soo walaaltinimo idinkan iyo jacayl maa waxay nigula dhimanayeen? Islaanta ku aasan ee maad aragtay ee meesha joogta maxay u dhimanayeen? Soo idinka niiguma dhimanayn? Raggaas aabbayaashiin maaha? Goolis muxuu u dhimanayay halka ugu dhintay? Jabuuti maaha meeshu? Muxuu u dhimanayay? Ninkii raggii kale Yonis maxay u dhimanayeen? Haddaad jokaraysaan ina faataxada umara, joogsada, qiimeeya, soo duuba, u duceeya. Waayo dalkan waxaa haysta waa kii gaalka la joogay ee isagu durbaanka tumayey, qaaqaawanayaasha la odhanayay, mootooyada la soo bixi jiray.
Qaaqaawanayaasha la odhanayay. Waxa qaaqaawanayaasha loo yidhi ma taqaanin? Dhar may haysan bay ahayd waagaa dalkay soo galeen oo bilaa dhar bay ahaayeen. Markaasay rabeen inay reer Jabuuti uga dhigaan style. Qaaqaawanayaashu waa style. Marka alaya dharka xidhan laga yidhi qaaqaawanayaashu style maahine, style Etoobiya ka jiray rabeen inay xagan keenaan. Qaaqaawanayaasha, qaaqaawanayaashana la yidhahdaa. Horeyaa laga yidhi qaaqaawanayaasha annagu dad bilaa dhar aan u naqaanaaye, haddaad rabtiin dee dhar xidha. So waxaad garatay ma? Marka waxa weeye waa xaajimood wey, ilmo Gooliis lama rabo. Marka in adeerayaalo waa sidaa. Gooliis qura maahayna, rag kalaa ku jira oo afar shana video baan ka sameeyey Justice First ay ku jiraan reerka uu ninka odaga madaxweynaha uu sheeganayo tulkii inta Maxamuud Jaamac Suldaan baa ku jira oo Samatarka yar xagga soo gala, aabihii baa ku jira. Maxaa la yidhahdaa? Cay cay, sidan buu u dhintay, sidan buu u dhintay. Warma Maxamuud Jaamac baad gaadha? Ma Goolis baad gaadhaa? Dee waan isognahay annagu mogta. Marka waxaa weeye walaalayaal, faataxada u mara dadkaas mar kaste. Baabkana ina Cumar isagaa dalbaday, laakiin maxaan leenahay? Raggaasi nagama waaweyneyn oo bilaahi oo tallaahi nagama waaweyneyn. Canfari gob bay lahayd, diiday, soo garab joogsatay nimankaa uu yidhi waryaa hadda canfartoodii ka soo horjeesatay ee meesha ku jirtay, qofkaana sharaftiisa iyo maqaankiisa sii. Inaadan marka xifaaltanku jiro, doodu jirto, dagaalka jiro, waa la isdilaa oo reer la caayaa, reer la caayuu leeyahay, reer la aflagaaday, reer la aflagaadeeyuu leeyahay. Laakiin marka runta iyo pointka loo yimaado, xaqiiqada laga sheegaa. Reeraha kale Soomaaliyeed, beeshan Isaaq maanta leey rag lala soo halgamaan jira. Ninkan lagu leeyahay Haatuf la socda ee diiday Cabdiliibaan Guha, Cabdiliibaan, muxuu ahaaye, Haatuf lagu leeyahay. Jannaale keligii wax ma sameeyeen, komisaarka isagaa ka furay ee soo afduubayaan laba rag Soomaalinimay kusoo afduubteen. Dad fiican baa jira iyo dad tuuga tuuga oo burca baa jira, burcad oo waxadaya. Kuwa naxadaya nama matalaan, nama matalaan, reer nama matalaan. Iyo dadkan iminka soo galaya sheeganaya reeraha isku dhejinaya iyagoo soo galay shalay toolo la garanayo, intuba reer ma matalaan. Laakiin raggaasi waa ragga dalkiina usoo halgay. Maxaa niiga tiriyey marka 1958-dii markii raggaa la xaday? Way diideen, way sabaabuleen. Maxay sameeyeen? Laba xisbi bay sameeyeen. FLCS buu sameeyey Maxamuud Xarbi oo xisbi xorriyadoon oo dagaalamaya, iyo xisbi waxaa la sameeyey baan ku yidhi oo PMP la yidhahdo, gudaha siyaasadda ka wada, iyo waxaa la sameeyey Gacan Macaan oo Yoni Saalax madaxweyne ka aha oo president ka ahaa oo codka dadka waa idinkii garanaya de Siciid Xamar Qor raadioga ha waa halgamaaga dalka ugu weyn. Siciid Xamar Qor ninkii sameeyey Caarey, raggii sameeyey Yoni Saalax bay ahaayeen. Caarey baa la odhan jiray. Kadibna Gacan Macaan bay isugu subatay. Waa kii dadka dhan soo ururiyey, waa kii turwaa tagay, kaa tagay, yidhi warkaalaya saniskaga ma ridi karayna, meel kasta ha laysku yimaado. Ceel Gacan Macaan la yidhahdo Dooraale ku taalla waa kii loo magac saaray. So waxaad garateen maaha? Soo saddexdaa markii la sameeyey, mar labaad maxaan odhanay? Doorashaa dhacday. Doorashadii dhacday haddana maxay keentay? In nala boobo. Mar labaad markii la boobay maxay sameeyeen baa la yidhi. Hadda tool raggu waxay u kaceen inay dagaalamaan. Waxaana yidhi waa sime attentatgii saddexda ragay ku jireen, ninka holle, ninka howla qaaday, ninka horone. Hadda kadib waxaa weeyaan waa attentatgii labaad ministarada lagu beegsanaya. Waa bam waxa shaqeynaya meeshan waa quartier trois iyo quartier six. Wuu galay Cumar Cilmi, waa sida ainsi de suite. Meesha kii kale haddana walaalihii waa ka attentat, dagaal, dagaal joogto, dagaal joogto, dagaal joogto, iyo wacdigo halkan ka wadaan raggii kale ee maad aragtay ee Gacan Macaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ismaaciil Cumar iyo kooxdiisu pictureka maanta aan niin soo sheegay bal xaguu kaga jira? Idinkaan nin dhiibay. Bal sheekada intaan leeg aan nii soo wado, dadkaa dagaalamaya, qolada kabanada tumaysa, qolada siyaasadda ku jirta, qolada bannaanka dalka uga baxay, qolada gudaha ku jira, ina Cumar xaguu kaga jiray? Meelna kagama jiro. Qaaqaawanayaasha Etoobiya ka yimaadeen, rastama timay friisin saaro bilaa garanba, qaaqaawanayaasha la yidhi. Reer Jabuuti baa inta ka qaaqaawanayaasha waa maxay? Waa style laga yaqaano Tedros nin la yidhaahdo oo Etoobiya jooga. Tedros stylekiisa waa qaaqaawanayaashana la yidhahdaa, oo dhar xidhaa la yidhi meesha qaaqaawanayaashu kama shaqaysa. Soo waxaad garatay ma? Qaaqaawanayaasha soo waxaad garateen ma? Oo dhar xidhaa la yidhi. Kowdhe maxay ku dambaysay?
Waa kaade maanta ina Cumar uu diiday inuu ka hadlo. Gooliisoo dhintay taallo uu diiday, Maxamuud Xarbi uu diiday, maxay uu diiday. War ma dadka intaa leegay dhintay 40 sannadood ee dhintee mootan weli ma dagaal baad kula jirtiin RBB? Anaa afkayga kaga yidhi rag waxaan ku mucaariday ee ugu weyn ayay ka mid tahay rag qabri ku jira in lala ficiltamo. Ilaa maanta RBB baa lagu hayaa. Taariikhda kamay dhicin baan yidhi, taariikhda kamay dhicin. Digtaateerada adduunka u waaweyn xitaa siyaasad dad isku soo hayay marka la kala tago 20 sano, 30 sano ka soo wareegta uu ku faanaa, at least xitaa tuulahayn dictaatoorka uu ku faanaa. Raggani rag qabriyada ku jira oo dalkooga u dhintay ayay la ficiltamaan ilaa maanta. Maxay ku haystaan taallo? Taallo loo sameeyo Maxamuud Xarbi maxay ka dhibaysaa? Ma rabaan, maxay u rabin? Ma garan kartid, maba garan kartidba. Umuu soo baxaya madood buu kula galayaa. May taallo loo sameeyo meel dariiq lagu magacaabo Goolis maxaa u diiday? Ma garanayno. Ma waa ka xajimoonaysaa sheekadii waa kusoo noqonaysa. I don't know waxaa loo diidaya, ma garanayno. Maanta intuu soo fadhiistay buu yidhi RBB buu yidhi. Muxuu yidhi? Maanta waxaan uga dhignay buu yidhi inaan xusno, maanta inaan xusno waxaan uga dhignay buu yidhi maalintan baan xasin maalinta ah. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Waa cay wey, waa cay. Après 40 ans iyo ka badan inuu Cumar yidhahdo maanta weliba maalintaa xusaya. Maalinta maaha Maxamuud Xarbi, maaha Muuse Axmed, maaha Goolis, maaha Mukhalkhal, maaha Jannaale, maaha Aadan Rooble, maaha maxay aadan Cawaale Gel, maaha Gaashaanle, eeg, maaha Cabdiraxmaan Jaag, maaha Axmed Siciid, maaha maad aragtay ninkii muxuu ahaaye yarkii halkan ka baxayey, aabihii muxuu ahaa yarkii yaree la xidhaye setadeeda ku jiray ee Cafareed, maaha nacam duuduub. Waxaan xusayaa maalintaa. De waxay keenaysaa taasi inay dadi xishoonayaan, af yaroo xishoonaya oo waarta inaan hadhowto annaguna runta wejiga xaggan kaaga saarno, inkastoon caytamayn oo dee annagu baqbaqada ku wahayn tan baaba kaa badan. Marka walaalayaal, ku dheeraan maayo, toos baan wallaahi shaqo uga soo baxay. Maxaan odhanaynaa? Maantaan xusayaa kii oray wanaagi hindisihii gobanimada adigaa haleeyo waa idii hareer maray. Annaga waa naloo sii dhigay, xitaa hadalladan ku hadlayno way noo sii qoran yihiin. Ismaaciil Cumarow, maad filayn inuu Maxamuud Xarbiya soo laabanayaan, maad filayn inay Muuse Axmed iyo soo laabanayaan, maad filayn. Laakiin annagu waan soo darisnay, wayba noo qoran tahay. Hadda waxaan oo kale noo yimaadaan saan uga jawaabayno. Kolkii horay wanaagi hindisihii gobanimada adiga haleeyo adigii hareer maray. Haddaad noqoto hoobaan ama hilaaca roobkaba, ood noqoto hoobaan ama hilaaca waabari oo erbebe oo idil kuu heesayaan, annaku adiga never ever ma dhacdaba. Waa laga mahmaahay, waa laga qoray, way qoran tahay waxaas. Maad filayn, wallaahi way soo noolaanayaan Maxamuud Xarbiyo. Waa wallaahi baan ku leeyahay, way nool yihiinba. Wallaahi baan kule, way joogaan iyagoo generation kale ku joogaan. Waayo waxa weeye karma la yidhahdaa, waxan the karma la yidhahdaa. Kastoo hankaygiyo hamigaaga gaarka haddanu kala fogaane, wadadaan ishayniyo. Haddaad noqoto hoobaan ama hilaaca roobkaba, ood noqoto hoobaan ama Maxamuud Xarbiyo soo noolaaday oo ii hobolladoo idil kuu heesayaan, annaku adiga never kuma rabno, kuma naharaad qabno. Waa naloo sii dhigay. Rag ahlulbeydaa heesa kabanka qaatay oo ooyaya habeen iyo dharaar Maxaad moodaysaa? Ilin baa markaana qabata waxaan ka sheekeyna, rag baa dariiqyada ku ooynayay. Kastoo hankaygiyo muxuu u leeyahay intaa? Kastoo hankaygiyo waa la garanayaa. Waxaanan halkan félicitation ka leeyahay wiilka yare Yaxye la yidhaahdo ee heestaa soo hagaajiyey ee ku soo celiyey. Laakiin taariikhda barta, heestaa habeen baa la sameeyey. Wixii loo sameeyey raggii sameynayay way oynayeen habeenka. Weliba way ku soo dhex dareen laxanka heestaa markay leeyihiin waa la oynayey. Kastoo hankaygiyo hamigaaga gaarka haddanu kala fogaane, wadadaan ishayne, haddaad noqoto hoobaan ama hilaaca roobka, ood noqoto hoobaan ama hilaaca waaberoy, Jabuuti iyo Maraykanka iyo Shiinuhu ku heesayaan, annagu adiga marnaba kuma araad qabno. Waayo awowayaasheenu qabriga ku jiraad la dagaalamaysaa ilaa hadda ood cafin. Walaalayaal, waan isoo salaamayaa, iga sii gaarsiiya. Laakiin waxa weeye the time is here. Uu joogaa Maxamuud Xarbi, but in another form. Uu joogaa Muuse Axmed, but in another form. Uu joogaa Mukhalkhal, bad si kale ku joogaa. Gooliis uu joogaa, si kale ku joogaa. Jannaale uu joogaa, si kale ku joogaa. Maxaad moodaysaa? Waa karma wey. Tanna lagama sadaqayo. Haddaad istiri ku boodboodna, waxay sii dhaleen sii dhaleen baa jooga halkan oo kuu tarina oo sheegaya taariikhda oo soo cabnay. Hambalyaan ku leeyahay waryaa Yaxye, wiilka yar heestaa soo qaaday. Aad iyo aad baan iigu farxay heestaa, inkastoo idinku aad iska qaadayseen, laakiin waxbaa ku laaban weyn. Heestaa micnay lahayd oo wakaas. Waana isoo salaamaya. Shaqankay midaheed oo muxubada ayaad isoo gelisay, waayo waxa weeye mid ka sadaqa ina Cumar uu bedelay iyo minister buu eriyey iyo waxaasi waa howlahoogii mugta. Laakiin reer Jabuuti ow yaanan niliga taataaban uun taariikhda. Taariikhda maalinta niliga taabtaabto waa dhimashadiinii wey, waa dhimashadiinii wey. Anuse Ilaahay baa igaga sarreeya. Caawa haddaa dhinto xitaa I will die happy. Reer Jabuuti dad baa odhanaya why? Because taariikhda ragga ay soo mareen markaan dariso, markaan taariikhdaa dhagaysto, ma moodo inuu adduunyada wax iga maqan yihiin. Waxaan is idhaahdaa, war adduunyada ma beautiful taariikhdaasaad leedahay? War ma raggaas baa adiga dalkan kuu soo xoreeyey? Wallaahi material, lacag iyo aqal iyo daaro wallaahi igama maqna. Intaa keliyaata anugu aan dhegaysto een haysto een bartay, wallahi haddaan ku dhinto waa u qabaa, because it's so beautiful. Markay samaynayeen, qolana qori ha qaadato, qolana xisbi gudaha ha ka furato, qolana kaban ha qaadato, ha haysto, iyo siday iskula heleen. Oray wanaagi, nacam, waa perfect, waa timing. Waan iga sii baxayaa. Annaga kuwaasaa nahay. Allah yakhaliik Qarshiile, amba raac amba joog, annaga waad nooga tagtay, waan haysanaa. Intan baa kugu filan. U daa iyaga xaramuus iyo guryahanay ku jiraan, adu kartoon dhigo, jaad yar intaad soo qaadi ka sheekee, bal xasuus, bal eeg, bal intaasaa kaa badan. Adoo kor madaxaaga u hayana dhimo. Material maaha adduunku, laakiin iyagu material bay u haystaan. Ayaa lala hadlayaa, eeg. Walaalayaal, sii share gareeya. Waan isoo salaamayaa. Ku faana dadkiinna, ku faana dadkiinna, because waxaad haysatiin history aanan laga Anaa sameeyey buu kuleeyahay Qarshiile, anaa sameeyey buu kuleeyahay. Waxaan ciidamadii waxaan ahaa ka dagaalamayay Gacan Macaan. Qarshiile wuu hadlayaa iyo Xasan Cilmi ninka la yidhaahdo. Anaa sameeyey buu kuleeyahay Qarshiile waxaan. Adiga haddii ina Cumar waad noo sheegaysiin, annagaa sameynay bay kuleeyihi. Ciidamadii waxaan ahayn kabanka ka dagaalamaya ee codka, the mass media, halkay Cumar.